Markaad Laascaano leedahay naag la qaba ku tilmaamaysid, adinka ruuxiina 60kiiba waa dhaqmaadayseen la idin guursaday, welina la idinma furin oo walaayadiina Muqdisho taalla. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno arrinta ka taagan Sool iyo wanaagga iyo barwaaqada ka jirta iyo safarka ra-iisul wasaaraha iyo reactionka dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka bixinayaan. Intooda badan dhinaca wanaaggay xigaan, Laabsaalax oo kale iyo wax lamida ma ahane. Waxaan soo dhoweynayaa safarka ra-iisul wasaaraha maanta si nabada inuu ku tago insha Allahu tacaala. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee muxuu ahaa labaad ee aqalka sare iyo ciidamada ammaanka sugaya iyo waxa wafuudda tagtay magaalada Laascaano, waxaan leeyahay hambaliyo. Dadkaas waxay astaahilaan bay astaahilaan. Dhibaatay soo mareen tiro badan, dagaal baa hal sano ku socday, way iska xoreeyeen Ilaahay idinkiisa, nimankii way iska dhiciyeen, Soomaalinimaday qaateen, awalna ahaayeen. Marka waa inay xuquuqdooda helaan. Waxaan kula talinayaa dowladdu inay xuquuqdooda u ogolaato. Gobol keligiisaha inta meel istaago wuxuu ka mid noqon karaa federaalka, ismaamuli karaa, institutionka inay ku taal baan u malaynayaa, waa isxukumi karaa. Laba iyo wax ka badan iyo sheekada saasa waxba ma aha. Hadda ka horna Dani wuxuu yidhi SSC qaat waxay ka tirsan tahay Puntland. Waan ogahay maamulada labada dhinac ka xiga uma roona. Marka dowladda dhexe ayaa ka dhaxaysa dadka, dowladda dhexe ayaa dadka ka dhaxaysa, xuquuqdooda waa in la siiyaa, waa inay muxuu ahaaye qoondadooda helaan, waa inay hay-adaha waxa ka imaanaya nuuc directly iyagu helaan waxooda, waa in ciidanka ammaanka biliiska iyo muxuu ahaaye ay helaan xuquuqdooda. Waxbarashada iyo dhalinyarada, waxaan arkaya wasiirkii hidaha tacliinta sare, waan arkay Faarax Cabdulqaadir, waan ku faraxsanahay. Wasiiro badan baa meesha tegey. In qolo walba hay-ad walba tagto oo ay meeshay qaabilsanayd kor u qaado, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxay astaahilaan inay noqdaan maamul goboleed, waxay astaahilaan inay xuquuqdooda qaataan, waxay astaahilaan inay la mid noqdaan Soomaalida. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aada usoo dhaweynayaa Faadimo Ibraahim iyo gabar kale oo aada baariyad u ahaa oo cad oo tiri way tashadeen nimankaasiye, waxa aad ku hadlaysaan iska daaya, dadku kala dhammaan maaye. Waan soo dhaweynayaa, waa sax, shacabku kala dhammaan maayo, Burco iyo Laascaana kala dhammaan maayaan, Laascaana iyo kala dhammaan maayaan, muxuu ahaye Ciiragaabo. Waxaa weeye dadku marka inay ehelnimadu lunto oo soomaalinimada la dilo, in la nooleeyaa ka fiican. Qolo siyaasiyiin ahoo reer waqooyihoo Isaaqa, reer waqooyi kale maahana, Isaaqa, iyo waxaan arkaya wiilkii abwaankahay oo Laabsaalax oo war aan munaasib ahayn oo iska dee hadal malagi galaya dhahaya. Naag la qabuu sheegay Laabsaalax. Naag la qabo haddaad og tahay in naagtii la qabaa ninkeeda la joogto, adinka ruuxiina laydin qabaa Laabsaalaxow. 60kii baa laydin guursaday, welina laydinma furin. Marka taa ku ogow, markaad Laascaano leedahay naag la qaba ku tilmaamaysid, adinka ruuxiina 60kiiba waa dhaqmaadayseen la idin guursaday, welina la idinma furin oo walaayadiina Muqdisho taalla iyo muxuu ahaaye laynka qabaa. Haddaad naag la qaba ka dhigta arrinta, waxaa la yidhi gar aad naqayso adiga kugu naqsan baa jirta. Adigu qabiil baa tahay, Isaaq baa tahay, adiga qabiilka ah baa qabiil kale afduuban kara. Qabiil walbaba waa xor. Inta Soomaali rabta Soomaaliyay rabtaa, kan Soomaali diidan oo Oromo aadana Oromadiisa ha aado. Yaa ku dilay adiga Oromo kugu dilay oo lafta naga ahaa gelinku yidhi? Akhlaaq ma ahan waxa aad iska dhaadhiciseen. Dad waalwaalan camal aad tihiin, dad aan isqaban baad tihiin, dad waxaad tihiin maskaxda wax uga jiraan ma aqaano. Waagii horena xilligii dowladdii dhexe dad badan oo raama leh oo toga fafadhiya Oo hareeriga qaadka ah ku cuna ku waashay ayaa jiray. Sunta lagu daro aniga ma aqaan. Waagii dambe oo xabaddu dhacdana xoogaa waa miyirsadeen, waa laga waayay meesha. Dabada cadaadaan joognay, markaan aadayno gudbaynaan arki jirnay iyagoo toga dhooban oo fafadhiya. Marka dad waa li ka kawan baa tihiin adinka. Maxaa ku garta aada naqaysa? Bal eeg, nin abwaanahan ahaad leedahay, garta aada naqaysood leedahay naag la qabo aad ku tilmaamayso Laascaano, adinka soo lo idanma qabo. Mar adinkaa laydan qabaa, haweyntii baa tihiin. Haa, Laascaano adinkaa ka weyn, baadi weyneed baa tihiin. Bullshit. War waxaanoo kale ayaa arkoo maqlay. War wax la arkoo la maqlay maa waxaanoo kale. War meeshaan waaliyaa ka jirtay akhi, meeshaan caadi ma ahan, caadi ma ahan. War waxaad la diriirsan tihiin. Cigaal baa wuxuu yidhi, war iska dhaafa lafahana aqodaysaane, dadka nool wax loo qabto. Cigaal oo madaxweyne soo noqdaa yidhi, iyagoo qabriyada ku yaacaya, lafahana aqodaysaan macnaa ma samaynayaana, waa dhinteene, dadka nool waxa loo qabto. Absolutely. Dad aan iswaansan, dad aan kala caqli badnayn, dad aan garaad kala garaad badnayn, dad hinaas ku jiro. Aniga hadda ka hor baana sheegay, waxaa ka jira Latin America niman layaa powerless oo darooga dhaantay oo aad iyo aad bahashaas siiba meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Brazil iyo Argentine. Marka waxaa jirtay naag uu qabo Generaal Juan Peron, ninkii dictaatoriyadaba Latin America geeyey oo Argentina xukumi jiray. Naagta waxaa la yidhaha Isabella Juan Peron. Markii isagii baktiyey ayay meeshii qabsataa, asalkeeduna waa Isbanya ayada. Marka way xantaana, waxay dhahaan ninfiminay qabtaa. Nimankuna waa powerless oo naagtiisoo qoslaysa hadduu arko wuxuu leeyahay, war anigu kaama aana qosline, adiga yaa kaa qosliyey? Ninka kaa qosliyey waa nin ma anigu waa kaa qosli waaye, adiga waa qancin waaye u ka wadaa. Dhaqankii baad leedihiin Isaaqow, powerlesska nimankii ahaa baad dhaqankii leedihiin. Yaa gurigayga soo maray, riwaayadda uu jiraya Sooraan oo anaa waa ilaashanayaa iyo tii baa ku cad. War waxa aad ku dhaqmaysaan iyo waxa aad ku fekeraysaan, sow dadku bini aadan ma aha? Bal Islaam u kaadi, bini aadam kulamida soo maaha? Soo ma tashan karo? Soo Soomaaliya mid ma ahaan jirin? Hadday dhaheen annagu Soomaali baan raacaynaa, yaa qasbi karaa? Ma qasab baad ku leedahay? Aflagaadada iyo caydu maxay kuu soo dhaweynayaan? Aad leedahay naag la qabo weeye, muxuaha Dhulbahanta, adiga maxay kuu keenaysaa? Naag la qaba adinkaa ah oo masayrtay oo 60kii la guursaday oo meesha iyadoo dhaqmaadaysii masayrtay, habartaa adnaa kufaca baa tihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa waftigaas iyo barwaaqada halkaa ka jirta. Wixii qulub fiican oo Soomaalinimo rabana waan soo dhaweynayaa. Wasiirada meesha tegey oo iyo xildhibaanadana waan soo dhaweynayaa, iyo ra-iisul wasaarihii iyo waftigiisoo ka daba tegaya. SSC na waa usoo halgantay, wayna mudnayd in muxuu ahaa dowladdu tagto oo kor loo qaado ayagana. Aad baan usoo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.